War degdeg ah: Farmaajo oo shir jaraa'id qaban doona, isagoo markan Farmaajo bannaanka u soo baxaya. Siyaasaddii gambasada ayuu gebi ahaanba meel soo dhigay, waxaana muuqata Farmaajo inuu si toos ugu biirayo mucaaradka, waxaana la arkayaa isaga oo qayb ka ah kulamada mucaaradka. Sidoo kalena waxa uu markan sax siyaasadeed bannaanka u keenay, isaga oo durbaba gurigiisa ay ka socdaan kulamo siyaasadeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorta uu shirka jaraa'id qaban doono Farmaajo iyo waxa uga hadli doono, isaga oo si toos ah markii ugu horeysay dhaleeceyn toos ah u jeedin doona xukuumadda Xasan Sheikh iyo habka ay wax u wado, iyadoo oo Farmaajo markii ugu horeysay uu gebi ahaanba dhaleeceyn doono si toos ah oo hadallo ad adag ah halkii lagu yiqiinay hadallo dabacsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorta uu shirka jaraa'id Farmaajo qaban doono iyo waxa gurigiisa ka socda. Sidoo kale Mahad Salaad oo weji cusub la soo baxay, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in Mahad Salaad uu markan mucaaradka ku biirayo, isagoo hore Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre la kulmay ayuu markan la kulmayaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankii ugu saacadaha badnaa ayay imaatikoodii Muqdisho markii ugu horeysay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay la qaateen Mahad Salaad. Haddaba maxay ka wada hadleen? Mahad Salaad maxuu markaa u sheegay hogaamiyaasha? Mise waxaa muuqato in Mahad Salaad uu gebi ahaanba faarujinayo booska NISA, waxuuna ku biirayaa mucaaradka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuxurka kulankii Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, xilli Mahad Salaad uu u muuqdo mid jilaya ruwaayad inuu mucaaradku dhegdhegeeyo ama uu war ka qaado, taas oo muujinaysa in weli aan la kala caddayn karin inuu mucaaradka ku biiray iyo in uu weli saaxiibtinimadii Xasan uu weli gacanta midig ku hayo. Sidoo kale mucaaradkii ayaa weerar lagu qaadayaa, iyada oo la arkay qaar ka tirsan xildhibaano mucaarad ah oo hubkii ay Muqdisho ay ku lahaayeen oo gebi ahaanba laga qaatay. Haddaba xildhibaanada Saadiq John iyo Jacfar oo gebi ahaanba hubkoodii la qaatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa howlgalkii ciidanka Haramcad ma soo guuleysteen, mise tignika ah, iyo sidoo kale hubka laga qaada labada xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale, Gacmo Duule iyo rag kale oo saraakiil ah oo Sheekh Shariif hoos yimaada oo iyagana hubka laga qaadayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka weerarkan ku socda ma ka hadleen, maxaase u qorsheysan haddii hubka dhigis sidan lagu sameeya? Dhanka kalena Muqdisho waxaa ku soo wajahan ciidamadii ugu badnaa ee Villa Soomaaliya, iyada oo markan 2500 oo askari ah dhowaan loo soo xiri doono tababar, iyaga oo kuwaa shaqadooda noqon doonto nabad ilaalinta Muqdisho iyo in ay weerar iyo sidoo kale jidka u galaan mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidankan koofi guduuda ah ee Villa Soomaaliya ay ku doonayso in Muqdisho la keeno, waxyaabaha ay qabanayaan iyo amni darada Muqdisho ka jirta ay ka hortegayaan oo ilaa imika lala yaaba yahay. Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo siyaasadeed, iyada oo Farmaajo uu goori go-onkii iyo sidoo kale keli socodkii uu gebi ahaanba meel iska soo dhigay. Waxaa muuqata sax siyaasadeed inuu la yimid, isaga oo weli suraaka siyaasadeed samaysanaya ayuu durbaba waxa uu la yimid siyaasad ad adag, waxaana muuqato in Farmaajo cusub la baranayo. Farmaajo oo waayo badan lagu tilmaamayey nin afgaaban oo keli duul ah, sidoo kalena gebi ahaanba u muuqday inuu saaxadda siyaasadeed ee habdhaqanka siyaasiyiinta uu gebi ahaanba uusan la dhicin, uu geeri go-on noqonayo, taas oo ka dhigneed in shaki la gelinayo damiciisa Villa Soomaaliya ee mar kale ayaa markan boorka ayuu iska jafay, isagoo la arkay inuu gebi ahaanba kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale kulankii Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, taas oo ka dhigneed fariin kale oo uu Farmaajo dirayey. Waxaa muuqata iminka gurigiisa in kulamo aan loo kala kicin inay ka socdaan, waxaana suurtagal ah in siyaasiyiin kale.
Oo shacabka iyo sidoo kale bulshada saameyn ku leh inay ku biiri doonaan ololaha Farmaajo ee gurigiisa ka socdo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in aan kala joogsi ahayn, isagoo xitaa hurdada loo diiday sida ay kulamada u tiro badan yihiin. Waxayna wararku tilmaamayaan in Farmaajo maalmaha soo socda uu shir jaraa'id qaban doono, isagoo dhaleeceyn doono xukunka Xasan Sheekh iyo qaabka ay wax u wadaan iyo hanaanka doorashooyinka, isagoo wax badan uga digi doono abaarta dalka ka jirta iyo sidoo kale fariin uu shacabka u diri doono ayaa la tilmaamay in Farmaajo maalinta Arbacada ah uu warbaahinta u jeedin doono. Sidoo kale qadka taleefonka ayuu kula hadlay madaxweynihii hore isla Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Farmaajo ay meel wax isla dhigeen. Wararka ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu soo jeediyey in gebi ahaanba aysan mudnaan lahaynba golaha mustaqbalka iyo midka wadatashiga ah, balse loo baahan yahay murashaxiin dhab ah, waana in la dhisaa, ayuu yiri Farmaajo. Midooda murashaxiinta waa in la kala saaraa ragga iminka aan hanka madaxweyne lahayn, waa in ay goobta ka haraan. Waxa uu Sheekh Shariif ku canaantay in ay ku jiraan rag Xasan Sheekh Maxamuud ka raba xitaa guddoomiye degmo haddii ay helaan, taas oo ka dhigan in maqaamka raggan mas-uuliyiinta ay hoos u dhacayso oo ay dad badan ay kusoo hoos dhuumanayaan, balse cid walba oo har madaxweyne leh in madasha midooda murashaxiinta la dhiso, taasna ay tahay midka dhabka ah ee murashaxa ah iyo midka kale in la kala saaro, balse markan ay tahay rag safiiro rabo, rag rabo wasiiro iyo agaasimayaal inay ku jiraan golaha wadatashiga iyo midka golaha mustaqbalka, taasna aysan ma ahayn mid looga hortegi karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa. Sheekh Shariif ayaa arrintaas iyada oo u muuqato in Farmaajo uu doonayo oo keliya in uu ku biiro golaha murashaxiinta madaxweyne, taas oo ka dhigan inuu Farmaajo keliya doonayo murashaxiinta hanka madaxweyne leh in uu hor fadhiisto, balse uusan hor fadhiisan rag Xasan Sheekh Maxamuud shaxaad iyo safiirnimo ka baadigoobaya. Haddaba lama oga ilaa iyo imika ragga uu ku dhaga hadlay Farmaajo, balse xaaladdu waxay u muuqataa inuu Farmaajo ka soo baxay gambasadii iyo geeri go-onkii uu ku jiray, isagoo bannaanka la yimid siyaasad cad, taas oo ka dhigan in mar kale dhamaciisa ku noqoshada Villa Soomaaliya ay markan bannaanka taal, inkastoo dad badan ay shaki hore u geliyeen xilligii uu gaabinayay tariinkiisa iyo in uu gebi ahaanba ahaa geeri go-on siyaasadda ka madax bannaan oo bannaan joog ahaa. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno kulamada Farmaajo iyo shirka jaraa'id uu qaban doono iyo wuxuu kaga hadli doono, markan Mahad Salaad ayaa kulan saacado badan la qaatay. Waxa uu la yeeshay madaxweyne Yaasir Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Islaam Madoobe. Tan iyo imaansoodee Muqdisho waa kulankii ugu saacadaha badnaa oo ay la qaataan Mahad Salaad. Wararka ayaa tilmaamaya in Mahad Salaad uu gebi ahaanba u muuqdo mid mucaaradka ku biiri kara qaabka kulamadiisa iyo waxyaabo badan uu mucaaradku la wadaagay, taas oo ka dhigan in la dhegedhegeynayo, waxaana shaki badan la gelinayaa aaminaadiisa mucaaradka. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre kulankii uu la qaatay, wararku waxay tilmaamayaan in uusan gebi ahaanba ku qanacsanayn habka hogaaminta ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo shaki gelinaysa in Mahad Salaadba laftiisu uu doonayo inuu dhanka iyo mucaaradka soo maro, sababta oo ah dhowr mar oo isku dayay hamigiisii Galmudug ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagay, balse weli waxaa shaki la gelin karaa qaabka Mahad Salaad uga hortegi karo saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa si cad u sheegay inaysan aqbalaynin in Villa Soomaaliya ay tagaan. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday amnigooda, waxa uuna yiri ma jirto weerar idinka liigu soo qaadayo, aniga ayaana damaanad qaadaya. Sida muuqata kulanka wuxuu ahaa kulan uu Mahad Salaad doonayo kalsoonidiisa shaqsi ahaan inuu dhiso iyo inuu yahay taliyihii NISA oo uu isaga damaanad qaadayo, taas oo muuqatay kulan siyaasadeed oo raggan ku doonaya inuu isaga shaqsi ahaan uu soo xerogeliyo. Balse Axmed Madoobe ayaa saxda ku fahmay, waxa uuna diiday in gebi ahaanba aragtidaas aysan suurtagal ahayn haddii Xasan uu xal doonayo in uu xalana ugu yimaado. Dhanka kale mucaaradka weerar ayaa ku socda. Saadiq John iyo Jacfarne laba tiknika ayaa laga qaatay, Haram Cad ayaana la wareegay, waxaana Muqdisho kusoo wajahaan 2500 oo askari, kuwaas oo mucaaradku weeraro iyo hubka dhigis ku wado. Haddaba mucaaradku maxay u diyaar garoobeen? Lama soo oga xaaladuse jahwareer kale ee Muqdisho ay ku jirtaa. Haddaba xogo iyo macluumaad halkan ayaad kaga bogonaysaa daawada.
Fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba?
Oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, deegaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod, iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, Iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.